Khudbadda madaxweynaha.
Waxay la socoteen axsaabta qaranku de waxay leeyihiin magaranaysa xeer bay leeyihiin, muddaxileedna way leeyihiin. 2012-kii ayay ahayd markii saddexda xisbi qaran ay dee ay soo baxeen. Marka xeerkoodu wuxuu qeexayaa mar koowaad waxa weeye muddaxileedka golayaasha axsaabta qaranku waa 10 sano. Marka in 10kii sano mar la furo ayuu xeerku qeexayaa. Marka axsaab ahaan mowqifka madaxweynuhu qaatay marka hore waanu soo dhoweynaynaa. Wax cunfiya kama qabno in ururada la furo, laakiin de waxaan leenahay wakhtigeeda iyo goobteeda ha la gaadho. Waxaana intaasoo dhan ka horeysa inta aan urur la furinba in lagu heshiiyo garsoorkii iyo ciddii qaban lahayd muxuu ahaaye doorashada, oo dee komishinku ugu horeeyo. Waa la socoteen komishinka hadda dee murankiisu wuu taagnaa, xisbiyada mucaaradkuna xubnahooduna way ka maqan yihiin. Commission lagu wada kalsoon yahay in la helo ayaa ka horeysa baan leenahay horta in dee doorasho iyo urur la furo. Midda kale, muddaxileedka haddii wax laga bedelayo oo hadda ku eg muddaxileedka xisaabta qaranku ku eg tahay 2022-ka, haddiiba wax laga bedelayo hore loo soo dhigayo, waxaanu soo jeedinaynaa dee in iyadana wax laga bedel lagu sameeyo dee golayaasha qaranka, amba guurtida ha ahaato, amba baarlamaanka ha ahaato, ama madaxweynaha laftigiisa ha ahaato, in iyagana wax la bedel laga sameeyo. Oo haddii xisbiyada 2 sano laga jarayo, inta madaxtooyada in 2 sano laga jaro, oo doorashooyinkan dhibtooda inay ragaadisay aad og tihiin mar walba qaranka inay dhiigbax ku tahay, mar walba murankeeda nagu batay, in dhammaantoodba aynu wada qabanno ilaa ta madaxweynaha sanadkan aakhirkiisa, si murankaa badan iyo soo noqonoqoshaada badani ay nooga hadho. Taa intaasaan ka odhan lahayn. Madaxweynuhu saaka waxaanu ka filaynay dee inuu la yimaado dee xuluul iyo xalalkii ay ummaddani kaga bixi lahayd caqabada doorashada. Waxaanu ka filaynay dee inuu xal keeno arrintii saami qaybsiga oo iyadoona caqabad ah doorashooyinka hortaagan, inuu xal la yimaado arrintii commissionka oo iyadoona caqabad kale hortaagan ah doorashooyinka. Waxaanu filaynaa iyadoona kale inuu dee xalkeeda la yimaado magaradan saayey inay dee doorashooyinku qabsoomaan sanadkan aakhirkeeda oo dunida badankeedaba dee uu u ballan qaaday. Intii midtoona runtii dee may ka muuqan. Waxaanu arkaynaa arrintan iminka nagu furaynaa inay tahay uun dee dariiq kale oo aan loo jeedin oo ila meereyso cusub oo madaxweyne u furay.
Imanaya dee Farmaajo Muqdishoaynu ku ogeyno, Muqdishona wadahadal baa inoo socdo. Wadahadalkii labada madaxweyne waa joojiyey. Waxaa ku xigtay labadoodaa kulmay iyo Hargeysa imanaya. Maanta inaynu isweydiino Farmaajo Hargeysa imanayaaba ayaaba qalada. Inaynu isweydiino sifada uu ku imanaya waa sifadee, sifaduu ku imanaya waa sifadee. Waxaanay ka dhalatay dee kulankii madaxweynahay ka dhalatayoo hore umaynaan maqli jirin, kulankii madaxweynaha ayay ka dhalatay. Madaxweyne de hadduu jiro dadka inaanad wixii aa meesha ku wada hesheen u wada sheegin, ilaa inay taasu soo baxdaaba meesha may ahayni. Dee waxay muuqatay inaanad wixii noo wada sheegini, soo jara baxo, wixii aa ku wada hadasheen noo sheeg. Waxay ahayd runtii xisbiyada qaranka inuu loo yeedho, lagala tashado, taladooda la weydiiyo, la yidhaahdo wadahadalkiiba ama furmaya ama arrin baa soo kordhay oo culayskaasaa soo kordhay, maxaynu yeelaa? Ilaa haddana kama hayno. Xisbiyada haddaanu nahay mucaaradka, labadii xisbiba waa nagan joogno oo wax warana aan ahayn intaa uu halkaa ka sii daayo kama hayno, wax talaana kama hayno. Waxaana ka muuqatay uun werwer ah Farmaajaa imanaya iyo halkaana inooma imanaynba, halkaana goor aynoo gaadhay arog garmay, halkaa inooma joogin. Farmaajaa imanaya iyo miyuu imanaya iyo dad ka hadlaya oo le waxa weeye ka hadlaya. War inuu Farmaajo talada umaynaan dhiibanay, dee madaxweynaheennaynu u dhiibanay Muuse. Muuse waxaanu leenahay taladaynu isku ogeyn, maxaaba dee mooda moodaha geliyey? Maxaaba mooda moodaha lagaama filayna, maxaa mooda moodaha geliyey? Taa intaasaan kaga tegayaa. Ta labaadna khudbaddan ku noqonaya un khudbadda waxaan leeyahay qorshihii madaxweynaha ee uga qorshaysnaan lahaa maalan doorashada marka laga hadlayo, doorashada caqabado badan baa hortaagnaa oo ay ka mid tahay commissionka la isku hayo sidii uu saaxiibkay ka dhawaajiyey, oo ay ka mid tahay saami qaybsigii oo sidii doorashada loo geli lahaa, ama mid urura marka ururada la gelayaba doorashaa la gelayahay, ama mid urura lagu gelaya ha noqoto, ama mid xisbiya lagu gelaya ha noqoto. Saami qaybsiga mushkiladiisii madaxweynuhu kama hadal.
Waana mushkilad weyn oo taagnayd. Kootadii madaxweynuhu kamuu hadal. Komishinkii maalintii u dambeysay khudbadiisu ay ahayd, waxaynu ku ogeyno madaxweynuhu ka dhawaajiyey. Haddaba hadalkii madaxweynaha, doorashada waxaa inoo qaban karaya komishinkii hore, komishinkii hore inoo qaban karaya ayaa madaxweynuhu ka dhawaajiyey. Waana midhkii lagu heshiiyey ee ay guddigii dhexdhexaadda ahaa inagu dhexdhexaadiyeen. Tiina madaxweynuhu maanta ma soo qaadin. Marka waxaanu leenahay, waxaanu ku taagannahay heshiiskii xisbiyadu ay waxa weeye guddigii soo saartay aqbaleen, madaxweynuhu aqbalay. Waxaanu leenahay doorashadiina inoo qabo, way fiicantahay, December inoo qabo, doorashoo dham ha inoo qabto, si Cabdilaas ka dhawaajiyey, doorashoo dham ha inoo qabsanto, ururada inoo fur, waa khayr iyo barake, mushkilad maahe. Laakiinse wixii shaqo ku inoo taalay oo dhan baa meesha yaallay. Madaxweyne, wixii shaqo inoo taalay kama dhawaajin. Waxaa intaa raaca weliba qorshahaagii qaranka ee aad ku hagi lahayd ee ku hogaamin lahayd, ee annaguna aanu ka hadli lahayn ama toosin lahayn ama taageeri lahayn, ee bulshaduna ama qaadan lahayd ama ku qanci lahayd, maad soo bandhigin. Dee qorshaa lagaaga fadhiya.